Alxamdu lilahi rb alcaalamiin wsali wslm cla man bacaahu allahu raxmat lilcaalamiin waxujat cla alkhalqi ajmaciin, salawaatu rabbi wsalaamuhu calayhi wcla aalihi waasxaabihi wman tabicahum biixsaani ila ywm ddiin, ama bacd. Waxaanu shalay soo marnay xayawaanaadkii la leynayay xilli iyo xaram labadaba ay bannaanayd in la laayo. Waxaana ka mid ahaa alkalbu alcaquur. Macnihiisu muxuu yahay? Waa eyga. Marka ma xayawaanka la yaqaana mise waa mid kale?
Saxiixa في بعض السنن في السباع كل حيوان مفترس.
Waa xayawaan kasta oo wax ugaadhsada wey. Ayib, xayawaanaadka meesha lagu tilmaamay riwaayaadka marka la isu geeyo mise noqonaya khamsun walaa akar walaa aqal.
Khamsun way soo aroortay, sittuna way soo aroortay, khamsada lafteeda oo kala duwana way soo aroortay.
La isku bedelay xayada iyo caqrabka. Ayib, marka sita laga dhigay maxaa lix ku ah? Alxaya. Nacam, ya
Iyagoo ka badanna way soo aroortay.
waa sanadkeedu ma xoog badnaa. Addiibu wannamir waa riwaayo kalo sunanta ku timi, laakiin alxayo lix ku ah Muslim bay ku timi, Muslim bay ku timi. Abu Cawaanana wuxuu ka cabiray inay tahay lix inay tahay, laakiin Muslim lixda ma wada sheegin, shan buu sheegay, marna dibaqaloocuu sheegay, marna abeesadu ku bedelay. Labadaba shan buu ka dhigay, labadaba shan buu ka dhigay. Naam.
Quraab innagu malaha Soomaalida quraab zarci unbay taqaanaa. Quraab wax dhibo oo ilaa xagga jooga miya?
Maye, dee keena laftiisa ma keena wax ma dhibo miya?
Kulle beertuu cunaa.
Beeraha waa cunaa, taa lafteeda waa tuuga wey. Ya laxooxda booba. Ma inaga lafteenna fiqigeenna u baahan tukaheenna waxa uu qabtay u sameeyo. Laakiin guud ahaan waa mufsid wey, waa xayawaan mufsida sida nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waa si kala dhib badan yihi, waa si kala dhib badan yihi. Qofka waxa weeye xaajiga ama cumrada gudagalay ma istoobaya? Hal yajuusu lahu lixtijaam? Ya waa bannaanta inuu istoobo. Ayib, jumhuurtu maxay yidhahdeen?
Waxay dhahdeen sheekh, jumhuurtu wuu istoobi karaa bishart haddii aanu timaha xiirin, laakiin hadduu timaha xiiro fidye ayaa ka waajibaysa bay dhahdeen, fidya lagu leeyahay.
Hada madhab aljumhuur. Waxay leeyihiin timaha haddii uu u baahdo inuu xiiro, toobinkana uu u baahdo, waxa weeye uu istoobayaa, fidyana laga doonaya, fidyana waxa weeye ku waajibaysa. Shalay baynu ka soo hadalnay. Baabu sifati alxaji wa dukhuuli Maka. Wuxuu baabu yahay xajka qaabka loo gudanayo, sifatu lxaji ay xaji nabiyi sala allahu calayh wasalam, qaabkii uu nabigu u xajiyey, iyo wa dukhuuli Maka ama wa dukhuulu Maka, Maka gelideedana baab buu u yahay. Baabkan xaafidku wuxuu ugu talagalay sidii markaynu kitaabu salaa ku sugnaynba baabu sifati salaati nabiyi sala allahu calayhi wasalam aynu u soo qaadanay, oo qaabkii nabigu salaada u dhaqangeliye u sameeyey meel loogu wada koobay ayuu xaafidku jeclaystay, maadaama xajka axkaamtiisu ay aad u badan tahay, sifadii nabigu u xajiyey calayhi salaatu wasalaam iyo wixii uu sameeyey camal ahaan in waxa weeye meel lagu wada sheego. Baabkan wuxuu ku bilaabay xaafidku xadiiu Jaabir bni Cabdillaah oo Muslim ku yimi. Waa xadiidkaa dheer oo aan u malaynayo maanta haddaynu dadaalno inaynu halkaa xadiid maanta aynaan ka badinayn, oo Jaabir bnu Cabdillaah uu ku faahfaahinayo nabiga calayhi salaatu wasalaam xajkiisa laga bilaabo Madiine marka uu ka baxay ilaa uu acmaashii xajka ka dhammaynayay, uu waxa weeye si fiican uu u faahfaahiyey. Kadibna wuxuu inoo tilmaami doonaa waxa weeye afcaasha kale nabiga calayhi salaatu wasalaam, hadday tahay qaababkuu u tawaafay, haddii ay tahay dhagax tuurkii iyo axkaamtiisa, Axaadiista ku timi iyo acmaasha kale xajka gudihiisa la qabto axaadiis ku saabsan ayuu inooga daba keeni doonaa insha Allahu tacaala xadiidkan Jaabir bnu Cabdillaah. Marka insha Allahu tacaala xadiidkan aynu bilaabaynaa. Sidii caadada inoo ahayd inaynu xadiidka intaynu wada dul marno xagga kale uga baxno, waa laba beyj wax ku dhow, iyadoo xaafidku welibana uu soo koobay oo qaybo badan oo xadiidka ka mida uu ka tegay, sida khudbadihii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo waxyaabo la mida oo aan aad u khusayn mowduucan xajka, aan aad u khusayn, waayo khudbadihii ribada iyo ka hadlayay axkaam alusra iyo mawaadiicda kala duwan ee bulshada khusaynayay. Khudbadahaasoo dhan xaafidku waa xadfay, wuxuu inoogu soo koobayaa uma khaaba, nabigu waa khudbadeeyey, kadibna waa ka sii soconaya. Wuxuuna danaynayaa maadaama axaadiiulaxkaam, axaadiista axkaamka loo khasisay kitaabkan, in uu koobo wixii ka khuseeya axkaamta xajka. Marka waxaynu samaynaynaa qaybaynu xadiidka u qaybin doonaa insha Allahu tacala, mid walba axkaamteeda ayaynu insha Allahu tacaala tilmaamayna. Xadiidkan Jaabir bnu Cabdillaah intaynaan gudagelin, waa xadiid ay culimmadu aada u daneeyeen. Danayntiisuna waxay ka imanaysaa axkaamta uu xambaarsan yahay oo ruknigii shanaad ee islaamka oo xajka, qaabkii nabigu u tukaday calayhi salaatu wasalaam oo faahfaahsan oo welibana si fiican uu u habeeyey, sida Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayhi uu tilmaamay, laga heli maayo saxaabada Jaabir bnu Cabdillaah sida uu u taxay ee welibana uu u xifdiyey ee uu isu daba dhigay qaabkii nabigu calayhi salaatu wasalaam u xajiyey. Marka waa xadiidka waxa weeye ugu muhiimsan axaadiista xajka. Imaamu Muslim baana waxa weeye saxiixiyey oo Bukhaari kala keliyoobay. A'imo kaloo badani waa ku waafaqeen, asxaabu sunan iyo masaaniiddu waa ku waafaqeen, laakiin Bukhaari buu kala keliyoobay. Xadiidka noocaasa culimmadii hore waa daneeyeen oo Ibnulmundir oo kale kitaab dhan buu ka alifay gaar u ah xadiidkan iyo axkaamtiisa uu waxa weeye ku faahfaahinay. Culimmadii dambena saasay yeeleen. Culimmada mucaasiriintuna mu'alafaad badan bay ka leeyihiin. Albani raxmat ullaahi calayh kitaab dhan buu ka alifay, Xajat nabiyi sal allahu calayhi wasalam kama rawaaha Jaabir, xajkii nabiga calayhi salaatu wasalaam sida uu soo warinayo Jaabir bnu Cabdillaah. Albanina raxmat ullaahi calayh kitaabkiisa haddii la eego, wuxuu ugu talagalay xadiidkan inuu asal ka dhigo, axaadiista kale Jaabir bnu Cabdillaah ee xajka ku timina waa u wada geeyey. Marka kamaa rawaaha Jaabir loogama jeeda xadiidkan oo keliya, axaadiid kaloo badanoo Jaabir bnu Cabdillaah uu leeyahay oo waxa weeye sunanta iyo masaaniidda iyo Bukhaariba ku sugan ayaa waxa weeye meesha uu ku tilmaamay. Ujeeddadiisuna waxay tahay Jaabir bnu Cabdillaah maadaama lagu tilmaamay xajka nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu si fiican u dabdiyey, ayaa waxaa fududaatay in axaadiistiisa kalena loo geeyo. Dabeedna waxaa ka soo baxaya kitaab xajka ku saabsan baa ka soo baxaya. Waxaaba la odhan karaaba sida culimmada qaar ay yidhaahdeen, waxa weeye awalu man allafa fi lmanaasik Jaabir bnu Cabdillaah, waa ciddii ugu horaysay ee jamcisay qaabkii nabigu u xajiyey calayhi salaatu wasalaam. Dahabi iyo Ibnu Kathiir iyo markay tilmaamayeen waxay yidhaahdeen walahu mansakun fii xaji nabiyi sal allahu calayhi wasalam, wuxuu leeyahay kitaab waxa weeye mansaka oo ka hadlaya xajka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waa xadiid aad u qiimo badan oo aad cadiim u ah. Haddaynu xadiidka bilaabanno, can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, xaja, waa xajiyey, fakharajnaa macahu, nabiga ayaanu la baxnay, xataa aataynaa, ilaa aanu ka soo gaadhnay Dalxulayfa, meesha Dalxulayfa la yidhaahdo, waa miiqaadkii laga xidhanaya. Fawaladat, waxaa dhashay Asmaa'u bintu Cumays radia allahu tacaala canha ayaa umushay oo halkaa ku dhashay Dalxulayfa, Madiina duleedkeeda. Faqaala, waxa uhi nabigu: ikhtasilii, maydho Asmaay, wastadfirii, isku qabo Bithawbin, mara isku qabo si aanu dhiiggu kaaga soo bixin, dhiiggii umusha. Wa axrimi, xidho oo xajka xidho. Qaybtan koowaad, Jaabir bnu Cabdillaah wuxuu inoogu sifeeyey qaabkii nabigu calayhi salaatu wasalaam Madiine uga baxay. Xaja rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, waxaana ka horraysay sida Muslim ku timi, nabigu calayhi salaatu wasalaam makatha 9 siniina lam yaxuja, 9 sano ayuu nabigu Madiine joogay oo aanu xajiyin. 9 sano ayuu Madiine joogay. Idan 9 sano hadduu Madiine baaqi ku ahaa, sanadka uu xajiyey waa sanadkii 10aad wey, sanadkii 10aad buu xajiyey. Halkaana masale muhima ku sugan oo ah: xajku ma degdeg buu u waajibaa mise waxa bannaan in la dibdhigo? Shaaficiyadu waxay leeyihiin waxa bannaan in la dibdhigo oo degdeg uma waajibo, yacni adoo awooda inaad xajido ayaad dib isaga dhiganaysaa bay yidhahdeen. Xajku waa taraakhi bay yidhahdeen. Waxayna daliishanayaan xajka in la waajibiyey sanadkii shanaad, nabiguna calayhi salaatu wasalaam sanadkii 10aad buu u dibdhigay, taasay daliishadeen. Laakiin xadiidkan markaynu eegno, sida Jaabir bnu Cabdillaah uu tilmaamay, riwaayaad kalena laga faa'iidaysanayo, sida saxiixahi waxa uu yahay sanadka la waajibiyey inay tahay sanadkii sagaalaad. Culimmada qaarna waxay yidhahdeen sanadkii 10aad. Labada qowlba waa xoog badan yihin, laakiin waxaa sii xoog badan sanadkii sagaalaad in la waajibiyey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam sanadkaa ma xajiyin, waayo waxa uu doonayay Maka waxa weeye ama Kacbada in laga safeeyo sanamada yaalla. Sida awgeed sanadkii sagaalaad markii la waajibiyey wuxuu amray in waxa weeye Abubakrin Isidiiq radia allahu tacaala canhu sanadkaa dadka uu xajisiiyo, sanadkaa dadka uu xajisiiyo, iclaanna uu sheego waxa weeye ah anlaa yaxuja bacda alcaami mushrik, sanadkaa sanad ka dambeeya gaal inaanu soo xajiyin, waayo gaaladaa soo xajinayay oo waxa weeye xajajka ka soo qaybgelayay. Gaaladuna waxay wateen dhaqanno xunxun bay wateen, oo dumarku waxa weeye ragguba ka yimi Maka duleedkeeda Quraysh aan ahayn way isqaawinayeen. Alyawma yabduu bacduhu aw kulluhu wamaa badaa minhu falaa uxiluhu, waatay dumarku ku gabiyayeen, waayo waxay lahaayeen dadka aan ahlu Quraysh ahayn ee Maka aan joogin maryahoodu ma gayaan inay Kacbada ku dawaafaan. Sidaa awgeed waxay ka ammaanaysanayeen Quraysh maryaha ay Kacbada ku xidhaan ee Maka ay waxaweeye ku labistaan. Haddii qof uu waayo, dadku ma wada helayaan xilliga xajka, qaawanaan bay ku dawaafayeen, maryahoodana waa dhiganayaan labyo dhadig. Macnaa waxaynu uga jeednaa waxyaabo badan oo aan wanaagsanayn baa la samaynaya. Sidaa awgeed nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu jeclaystay sanadkii sagaalaad ee xajka la waajibiyey in waxa weeye Abubakar dadka uu xajisiiyo, waxyaabo badan oo dhacayayna la joojiyo, si sanadka dambe iyadoo ay isku toosan tahay nabigu u xajiyay calayhi salaatu wasalaam. Waana sida dhacday. Halkaana waxaa ka soo baxaysa xajka degdeg in lagula yimaado. Waxyaabaha taasii xoojinaya waxaa ka mida qaybtan waxaa laynoogu tilmaamay fawaladat Asmaau bintu Cumays, Asma ayaa dhashay. Waxaynu qiyaasaynaa hadday Madiine duuleedkeedoo Dalxulayfa ay ku dhashay, oo hadda xaafad Madiine ka mida ah, inay iyadoo foola baxday, waxa weeye waa maalin 24 saacadood gudahood markay Madiine ka baxeen bay ku umushay. Waqtigii fooshaa ka taagnayd, iyaduna xilligeeda waa ogey. Wamaca daalika waxay doontay xajka inaanay ka baaqan, sanadkii ugu horeeyey uguna dambaysay ee nabigu xajinaya calayhi salaatu wasalaam. Masaladaasi waa ku sugan tahay. Raajixuna waxa uu yahay qofku hadduu xajka awoodo inuu u degdego, oo siday saxaabadu sameeyeen. Waxaa kaloo ku sugan Imaamu Muslim markuu xadiidka bilaabay, dadkiibaa xajka loogu yeedhay, fajtamaca annaas, dadkiibaa isugu yimi Madiina. Yacni dadkii Madiina joogay iyo dadkii baadiyaha joogay iyo magaalooyinka kale ayaa isugu yimi Madiina si ay nabiga ula xajiyaan calayhi salaatu wasalaam. Jaabir bnu Cabdillaah waxa uu leeyahay: kulluhum yaltamisu an yatama birasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Mid waliba oo saxaabada ka midii wuxuu doonayay nebiga inuu ku daydo, yacnii qaabkuu u xajiyey ama uu u gudanaya xajka Inuu ka qaato qof waliba doonaya. Taasna waxaa ku sugan qofka aan weligii xajiyin ama aan xajka cilmi badan u lahayn, dadka culimada gobolkiisa ka xajinaya inuu la xajiyo si uu uga faa'iidaysto, wuxuu u baahdana weydiiyo. Asmaa bintu Cumays baana taa inoogu sii daliila, oo Asmaa markay umushay ee xaaladeedu ay isbadashay, nabigu intaanu ugu jawaabin ikhtasili, Muslim waxaa ku yimi fasa'alat rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam kayfa tasnac. Waxay nabiga weydiisay markay umushay, maxaan sameeya? Nabiguna wuxuu ugu jawaabay ikhtasilii wastadfirii bithawbin waaxrimii, maydho, marana waxa weeye isku qabo. Istidfaar waxay culimmadu ku macneeyeen, sida Ibn Lathiir Kitaab Nihaaya fii Qariib alxadiid uu ku macnaynayo, wax shabahaya hadda xafaayadaha la xidho, dumarkuna waa xidhaan marka dhiigga caadadu ka timaado, yacni maro ballaadhan xubinteeda taranka inay ku daboolayso meesha dhiiggu uu ka soo baxayo, dhexdana marada ay labadeeda dhinac dhexda shay kale ay ku giijinayso, shay kale waxa weeye ay ku giijinayso. Markaa shayga dhexda ah ayaa labada dhinac wuxuu ka qabanayaa maradii waxa weeye ay waxa weeye meesha ku qabatay ayuu waxa weeye xejinaya si aanay maradaasi uga dhicin. Tan noocaasina hadda waa xafaayadahan ciyaalka loo xidho oo kale weeye, dhexdana suun baa la socda lagu giijinayo, halka hoose xubintana waxa weeye waxa ku beegan maro ballaadhan baa ku beegan. Yacni marka waa xafaayadii oo qaab qadiima waxa weeye loo sameeyey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray inay maydhato. Waataynu soo tilmaannay in loo maydhanayo ixraamka, in loo maydhanayo. Waxaa kaloo aynu tilmaamaynaa nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu ka baxay Madiina, waxay culimmadu ku tilmaameen inay tahay 25-kii bishii Dilqicda ayuu ka baxay. Maalin sabtiya ayuu nabigu Madiine ka baxay, welibana salaadii duhur markuu masjidkiisa ku tukaday nabigu calayhi salaatu wasalaam, maalin sabtiya ayuu waxa weeye u baxay xagga Dalxulayfa u baxay. Wuxuuna nabigu ku sugnaa calayhi salaatu wasalaam Dalxulayfa ilaa duhurkii kale laga gaadhay. Yacni salaaddii casar buu gaadhay, markii duhur la tukaday buu waxa weeye baxay. Salaadii casar wuxuu ku tukaday Dalxulayfa, maqhribkiina waa ku tukaday, cishana waa ku tukaday, salaadii subaxna waa ku tukaday, salaadii duhurna waa ku tukaday, sida inoo iman doonto. Wa sallaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay waa tukaday, fi lmasjidi, masjidka ayuu ku tukaday. Uma rakiba, waa fuulay, alqaswaaa, hashiisa Qaswaa la yidhaahda ayuu fuulay. Xataa ida stawat, markay kula sinnaatay, bihi nabiga calayhi salaatu wasalaam, cala albaydaa, meesha Baydaa la yidhaahdo, waa buur iyo bannaan ku yaalla, waxa weeye Dalxulayfa ku yaalla, meel oogadeeda ah. Marka toga laga baxo Waadi Lcaqiiq oo Dalxulayfa ku yaalla, bannaankiisa oogadee taagga ah ayaa Baydaa la yidhahda. Ahalla, nabigu waa ku dhawaaqay oo codka kor buu ugu qaaday bitawxiid, waxa weeye tawxiidka oo ah labayka allaahumma labayk, labayka, Ilaahayo waanu ku ajiibnay oo waan ku ajiibay. Allaahumma ya Allahu, Ilaahayow, labayka ay ajabtuka ijaabatan bacda ijaaba, waan ku ajiibay ajiibid ajiibidii ka dambayso. Labayka, waanu ku ajiibnay, laa shariika laka, cibaadadaada wax kula wadaaga ma ahaanin. Labayka, waanu ku ajiibnay. Ina alxamda, mahad dhammaanteed, iyo wanicmata, nicmad dhammaanteed, laka, adiga ayay kuu sugnaatay. Waalmulka, waxa weeye boqortooyaduna aday kuu sugnaatay, ama hantida samaawaadka iyo dhulalka iyo waxa u dhaxeeya adiga ayuu ku sugnaaday. Laa shariika lak, cibaadadaada wax la wadaaga ma ahaanin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, sidaynu hadda tilmaamaynay, markuu soo gaadhay Dalxulayfa uu soo gaadhay, Ee uu waxa weeye joogay maalinkaa uu joogay, oo sida xadiiu Anas bnu Malik uu tilmaamaya, Bukhaari iyo Muslim ku yimi, waynanu soo marnay xadiidkaas, salla nabiyu sal allahu calayhi wasalam bilmadiina alduhra bilmadiinati arbaca waalcasra bidilxulayfati rakcatayn. Xadiidkaa waynu soo marnay. Madiine wuxuu ku tukaday salaadii duhur afar buu ka dhigay. Dalxulayfe markuu tegayna waa gaabiyey salaadii casar oo laba ayuu tukaday. Laakiin salaadan waxa weeye salaadihii uu ku bilaabay, marka laga yimaado salaada casara uu ku bilaabay, salaadihii kale lama faahfaahin. Jaabir bnu Cabdilaahina kama hadlo. Waa maqribkii iyo cishihii, waxaa la joogaa salaadii subax ama salaadii duhur oo nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu tukaday uu xidhay xajkii iyo cumradii uu xidhay. Marka culimmadu waxay isku qabteen salaadani waa salaadee. Wasallaa rasuulu llahi sal allahu calayhi wasalama fi lmasjid. Imaamu Nawawi waxa uu leeyahy waa salaadii subax, oo macnuhu noqonayo maalinkii labaad salaadeedii subax markuu tukaday ayuu xidhay, kadibna waa ka socday nabigu calayhi salaatu wasalaam. Nawawi baa sidaa xoojiyey. Ibnulqayim raxmat ullaahi calayh iyo Alxaafid Ibnu Kaiir iyagu waxay leeyihin salaadii duhur weeye salaadan uu tukaday. Wasallaa rasuulullah, salaadii duhur baa looga jeedaa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam salaadii duhur ayuu meeshan ku tukaday, kabacdi buu xidhay. Marka salaada khilaaf baa ku sugan. Waxaan leenahay sida xoogga badani waxay tahay salaadii duhur inuu nabigu ku tukaday, salaada duhur markuu tukadayna inuu nabigu xidhay calayhi salaatu wasalaam. Tana waxaa u daliila xadiidkii Anas bnu Malik ee saxiixu Muslimka ku yimi ee uu lahaa: salla nabiyu sal allahu calayhi wasalam alduhra bidilxulayfa. Nabigu salaadii duhur wuxuu ku tukaday Dilxulayfa. Labana yaan la isku khaldin. Xadiidkii Anas bnu Malik, salla duhra bilmadiinati arbacan, waa maalintii hore, waa maalinkii khamiista, maalinkii sabtida ee nabigu uu Madiine ka baxay. Salaadan duhurna waa maalintii axadda ku xigtay, maalintii axadda ee ku xigtay ayaynu ka hadlayna. Wuxuu ihi: salla nabiyu sal allahu calayhi wasalama alduhra bidilxulayfa uma dacaa binaaqatihi, hashiisi buu u yeedhay, wasalata cala safxati sinaamiha alayman, wuxuuna saray oo jeexay oo dhiig ka daadiyey waxa weeye kuruska qaybta midig ayuu nabigu jeexay si uu u calaamadiyo oo uu ka dhiijiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kadibna qalladaha naclayn, laba kabood ayuu qoorta u suday. Uma ahalla bilxaji, kadibna nabigu xajkii buu xidhay. Marka xadiidkaasi wuxuu caddeeyey salaadii duhur markii la tukaday ka bacdi nabigu inuu xidha calayhi salaatu wasalaam. Salaada iyo salaadanina waa isku mid weeye, waayo xadiidkan waxaa inoogu sugan nabigu salaada inta uu tukaday masjidkana ku tukaday, kadibna xarmashadii nabigu inuu la yimi calayhi salaatu wasalaam. Marka salaadaasi salaadaasaa looga jeedaa. Masaladaas hadalkaasaa ku sugan salaadaasi tay ahayd, raajixuna waa salaadii duhur weeye. Waxay kaloo culimmadu isweydiiyeen, nabigu calayhi salaatu wasalaam salaadii hadduu meesha ku tukaday, salaad dabadeedna uu xarmaday, miyaa loo qasdinaya in waxa weeye ixraamkeennu uu noqdo salaad dabadeed sida nabigu uu sameeyey calayhi salaatu wasalaam? Culimmadu laba qowl bay kala yihiin. Qole waxay yidhaahdeen, waa jamaahiiru ahlilcilmi, afarta madhaboodna waa isku waafaqsan yihin, qofku haddii uu la kulmo miiqaadka marka uu yimaado iyadoo salaad farala la tukanaya, haddii uu la kulmo waxa weeye waa tukanaya, kadibna waa xarmanaya, waana siduu nabigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Culimmada qaarna waxay yidhaahdeen, qoladaasi waxay ku dareen, haddii wakhtigu uu noqdo wakhti aan faral la tukanayn, barqadii baa la yimi, qofkuna wuxuu doonayaa inuu sii socdo, duhurka inuu sugana ma doonayo, 8dii ama 9kii subaxnimo ku soo beegmay miiqaadka, dadna waa la socda oo rafiiq baa la socda, inuu salaada duhur suga waa ku adag tahay. Waxay leeyihiin madaahibta afartaah laba sunna a buu tukanaya.
Oo ah sunnat lixraam la yidhaahdo. Labada sunnaha buu tukanaya, kadibna waa xidhanaya. Maqsuudkuna waxa uu yahay ixraamka in laga horaysiiya salaad. Hadday waajib noqotona waa sida fiican, waa siduu nabigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Hadday sunno noqotona waxa weeye waa lala imanaya. Culimada qaar baa waxay yidhahdeen, waa sida Xasan Lbasri, Ibnu Taymiya, Ibnulqayimna ay xoojinayaan, waxa la yidhaahda sunnat lixraam wax la yidhahda ma jiraan. Qofku hadduu waajib la kulmo, waajibkaasuu la imanaya, kadibna waa xidhanaya. Haddaanu waajib la kulminna, uu xidhanayaa, sunne ixraam la yidhaahdana tukan maayo. Taana waxay ku dhiseen, waxay yidhahdeen nabiga calayhi salaatu wasalaam way iswaafaqday, way isku beegnaatay, laakiin nabigu uma qasdiin calayhi salaatu wasalaam inuu isku beego xidhashada iyo salaada, inuu isku beego nabigu uma qasdiyin. Ta noocaas ayay ku dhiseen. Dabeedna waxay ka dhaliyeen sunnatulixraam wax la yidhaahdaa inaanay jirin. Waa Xasan Al-Basri oo taabiciinta ka mida, taabiciin kalena waa laga sheegay, Ibnu Taymiya, Ibnulqayimna waa xoojiyeen, culimo mucaasiriinana iyaguna sidaasay ku nuuxnuuxsadeen oo ay xoojiyeen. Laakiin siday u dhowdahay, walcilmu cinda Allah, waa sida a'immadu ay ku tageen, jamaahiiru salafi walkhalafna ay ku tageen, oo ah waxa weeye sunnahaasi inuu yahay mid maqsuuda, mid maqsuuda inuu yahay salaada in laga dambaysiiyo ixraamka, in laga dambaysiiyo ama ixraamka in laga horaysiiyo salaad, xidhashaduna ay timaado salaad dabadeed ay timaado, waa mid maqsuuda. Taana waxaa u daliila xadiidka Bukhaari ku yimi min xadiidi Cumar bn Alkhadaab radi allahu tacaala canhu, Jibriil calayhi salaam inuu soo degay nabigooda Alxulayfa jooga. Dabeedna waxa uu ku yidhi: salli fii hada alwaadi almubaarak, togan barakaysan ku tuko. Waa Dalxulayfa wey, toguna waa Waadi Alcaqiiq oo Dalxulayfa mara. Togan ku tuko, waqul, waxaad tiraahdaa marka aad tukato, cumratun fii xaja, cumro iyo xaj wada socda ayaan xidhanaya. Xadiidkaasi Bukhaari buu ku sugan yahay. Haddii la yidhaahdo salli fii hada alwaadi almubaarak, waxaa looga jeedaa salaadii awalba la tukanaya oo salaadii waajibka ahayd baa looga jeedaa. Ta noocaasa qadiyad Jibriil u soo dega ma aha. Yacni meesha waxa yaalla meeshan barakaysanna in lagu tukado, ixraamkana in laga dambaysiiyo, labada macnaa xadiidka ku sugan. Waadigan ku tuko, waqul, yani bacda salaa, cumratun fii xaja. Marka xadiidkaas waa xadiid xoojinaya madhabta jumhuurtuu xoojinaya. Maca dalik waxaan leenahay khilaafku waa xoog badan yahay, laakiin madhabta jumhuurta ciddii qaadata waxa weeye lagu tashniicin maayo, laguna ceebayn maayo. In waxa weeye qofku hadduu waajib la kulmana, waajibkaa dabadii inuu xidhanayo siduu nabigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Haddii uu waayana inuu sunnaysanayo, kadibna uu waxa weeye xidhanayo markuu salaada ka baxo. Wasallaa rasuulu llahi sal allahu calayhi wasalama fi lmasjid baynu taaganay. Uma rakiba, waa fuulay, alqaswa'a, hashiisii buu fuulay nabigu calayhi salaatu wasalaam, xataa ida stawat bihi cala albaydaai halla bitawxiid. Waa masaladii aynu ka soo hadalnay. Nabigu markuu tukaday salaadii dabadeed waa xidhay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Shalay baynu ka soo hadlayn in riwaayaadku ay kala duwan yihiin. Qaar waxay tilmaamayaan in waxa weeye nabigu markuu hashiisa fuulay inuu waxa weeye nabigu calayhi salaatu wasalaam uu xidhay, ahalla bilxaji, yacni ixraamkii inuu ku dhawaaqay. Qaar waxay tilmaamayaan sida xadiidkan oo kale cala albayda, meesha bayda la yidhaahdo, oo macnaheedu noqonayo meeshii uu ku tukaday inuu ka tegay. Waxaanu shalay soo tilmaannay cinda almasjid, ahalla cinda almasjid, masjidka agtiisa ayuu ka xidhay. Waxaynu tilmaannay ahalla cinda ashajar, geedka agtiisa inuu ka xidhay. Waxaa sunanta ku yimi ahalla dubura asalaa fi lmasjidi, salaada dabadeed oo masjidka gudihiisa ah nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu xidhay. Riwaayaadkaas Qaabkii aynu soo sheegnay waxay ahayd in loo jamcinayo meesha nabigu uu ka xidha calayhi salaatu wasalaam inay tahay markay hashiisu la kacday. Axaadiisteedu aad bay u badan tahay. Ma ahalla rasuulu llahi sal allahu calayhi wasalam xata inbacatat bihi raaxilatuh ayaa Bukhaari iyo Muslim ku yimi min xadiidi Cabdillahi bni Cumar. Axaadiid kaloo badanina waa tilmaamaysa. Anas bnu Malik uu ka mid yahay. Yacni markay hashiisu la kacday ayuu nabigu xidha calayhi salaatu wasalaam. Axaadiista tilmaamaysa cinda almasjid ama cinda ashajara dhammaantoodna ma diidayso, oo masjidka agtiisa oo geedka agtiisa ahaatay oo ahaatay markay hashiisu la istaagtay ee uu fuulay, xilliga noocaasuu nabigu xidha calayhi salaatu wasalaam. In xilligan la xidhana munaasabadaha ku sugan horaynu u tilmaannay waxaa ka mida, qofku hadduu dhulka joogo waxa laga yaaba inuu wax ilaabo, inuu u baahdo cadar inuu isticmaalo, waxa laga yaabaa waxyaaba inuu u baahdo. Laakiin markuu hasha fuulo ama gaadhiga uu fuule uu dhaqaaqayo, sida badan qofkaasi waxba uma hadhin. Marka xilligaa inuu xidho ayaa fiican. Amaa xadiidka tilmaamaya dubura asalaa, salaada dabadeed ayuu xidhay, culimmada qaar baa waxay ka qaateen salaada dabadeed in la xidhanayo iyadoo meeshii salaada la fadhiyo, oo sidaa saxaabada qaar ay maqleen. Hasha markuu fuulayna saxaaba ayaa maqlay, baydaa meesha la yidhaahda markuu gaadhayna saxaabo kaloo hor laba maqlay. Qaabka noocaasa in loo jamcinayo. Laakiin taasi waxay ku dhisan tahay riwaayada ama xadiidka tilmaamaya Abi Daawuud ku yimi ee tilmaamaya dubura salaah ma sugan yahay mise ma sugna. Waxaan leenahay riwaayadaasi waa daciif. Khusayf ibni Cabdiraxmaan Aljazari nin la yidhaahdaa ku sugan oo la keliyoobay, ninkaasina waa daciif. Marka xadiidkaasi ma sugna, daciifun. Waxaa inoo sii xoojinaya xadiidkan aynu hayna hadda aynu qaadanayno ayaa waxaa Nasaa'i ku yimi ziyaado saxiixa oo tilmaamaysa sallaa rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam fi lmasjidi wa huwa saamitun, walxaal huwa saamitun, isagoo aamusan. Meeshana de haddii waxa weeye salaad la tukado, salaada dabadeed baa la aamusay, waa sidii xaalku ahaa oo nabigu dikriga calayhi salaatu wasalaam markuu tukado waa aamusay, hoos buu u dhigaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin saxaabigu wuxuu uga jeedaa maadaamuu xagga dambe ku sheegi doono oo uu soo wado inuu hashiisa fuulay kadibna uu ku dhawaaqay talbiyada, yacni wahuwa saamitun macnaheedu waxay tahay lam yuhilla walam yulabbi walam yuxrim, macnaha noocaasaa looga jeeda. Salaadii markuu tukaday ma xidhan ee rakiba alqaswaa, hashiisuu fuulay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa isxoojinaya xadiidkan Jaabir riwaayadiisa Nasaa'i oo tilmaamaysa markii salaada laga baxay in la aamusay. Xadiidka kale tilmaamaya inuu xidhayna waa daciif, Khusayf baa ku sugan. Marka halkaa waxaa inoogu soo gabagaboobaysa khilaafka noocaasa soo xidhmaya. Nebigu meesha uu ka xidhay ee uu bilaabay xidhashada waxa weeye hasha dusheeda weeye. Markay la kacday welibana hashiibuu fuulay, kadibna way la istaagtay, istawat, inbacaat ba axaadiista ku yimi, markaasuu nabigu xidhay. Ama saxaabada odhanaya cala albaydaa sida Jaabir oo kale, waxaa lagu qaadayaa in waxa weeye markii baydaa la gaadhayna nabigu codka kor u qaaday oo saxaabo kale ay maqleen. Jaabir bnu Cabdilaahi labadaba meesha waa ku tilmaamay. Ahalla bitawxiid, wuxuu ku dhawaaqay, ahalla waa rafcu sawt, codka kor in loo qaado, towxiidka ayuu ku dhawaaqay. Culimmaduna halkaa waxay ka qaateen cilmigan towxiidka la yidhaahdo magacaa loo bixiyey ayuu daliil u yahay, magacaasuu daliil u yahay. Jaabir bnu Cabdillaah ayaa talbiyada towxiidka lagu sheegay ayaa waxa uu ku magacaabay towxiid, Ilaahay in la keli yeelo. Allaahumma ya Allahu waa towxiid, Ilaahay waa ka la caabudo keligii. Laa shariika laka waa towxiid luluhiya. Ina alxamda walnicma waa towxiid alasmaai wasifaat, oo waxa weeye ammaanta Ilaahay uu mutaystay iyo ficilada uu leeyahay Ee uu ku ammaanan yahay oo ah dadka inuu u nicmeeyey, labaduba waa ku sugan yihiin. Alxamdu waxaad ka dhigi kartaa sifaadka waxa weeye daatiga ah, ficliguna waa soo gudagelaya, ayaa lagu mahadinaya sifaadka uu mutaystay ee uu leeyahay. Annicmana, nicmo dhammaanteed, nicmaduna waa ficil uu leeyahay, dadka inuu u nicmeeyo, inuu u naxariisto. Marka sifaadkiisa ficliga ah iyo kuwiisa daatiga ah labaduba waxa weeye waa soo gudagelaya. Asmaadiisana waa laga qaadanaya oo ah waxa weeye waxaa Ilaahay lagu mahadinaya waa magacyada wanaagsan ee uu leeyahay ee tilmaamaha fiicfiicani ay ku guda sugan tahay. Talbiyadu macaani badan bay xambaarsan tahay, waxba ku fogaan mayno, laakiin waxaynu tilmaamaynaa talbiyadaas markuu nabigu la yimi, Jaabir bnu Cabdillaah wuxuu xadiidka ku siyaadiyey riwaayada Muslim sida ay tilmaamayso, waayo waxaynu tilmaannay xaafidku inuu soo gaabiyey. Lazima nabiyu sal allahu calayhi wasalam talbiyata, nabigu waxa uu laazimay talbiyadiisa, waata halkaa lagu sheegay. Wsaxaabatu yuziiduun, saxaabaduna yaziiduun, waxbay ku ziyaadinayeen. Labayka da lmacaali, labayka da lfadl, labayka marguuban aw marhuuba, labayka wlkhayru fii yadayk, wlragbaau ilayka wlcamal. Saxaabiba waxbuu ziyaadinayay. Alragbaau ilayka wlcamal wlkhayru fii yadayk, Ibnu Cumar baa ziyaadiyey. Labayka marguuban aw marhuuba, aabbihii Cumar bnu Khadaab baa ziyaadiyey. Yaziiduuna dalmacaarij ayuu Jaabir bnu Cabdillaahi yidhi. Lafdiga labayka dalmacaarij ayay saxaabadu ziyaadinayeen. Labayka dalfawaadil ayay ziyaadinayeen. Labayka xaja riqan wa tacabuda. Ziyaadooyin badan baa la sheegay. Marka waxaynu halkaa ka qaadanaynaa, wuxuu leeyahay Jaabir bnu Cabdillaah, sida riwaayaadku ay tilmaamayaan, nabigu calayhi salaatu wasalaam waa maqlayay, ziyaadooyinkaana kuma qabsanayn. Yacni nabigu waa u sugaya calayhi salaatu wasalaam. Taa macnaheedu ma aha wixii dikriya ama xuse la jideeyey waxaa doonta inaad ku darsanaysa maaha, waayo ziyaadadan saxaabadu ay ziyaadiyeen ziyaadadooda ma daliishanayno, ee waxaynu daliishanaynaa nebigu inuu maqlaya calayhi salaatu wasalaam, kadibna inaanu ku qabsan oo uu u sugay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu sugana waa sunnadiisa ayay ka mid tahay sida la ogsoon yahay. Marka ziyaadooyinka saxaabada ka sugnaadayna iyadana haddii lagu daro wax dhiba ma laha, laakiin culimmadu waxay leeyihiin walazima nabiyu sal allahu calayhi wasalam talbiyata, sidaa Jaabir uu leeyahay talbiyadiisaa uu laasimay ee matniga laynoogu sheegay, iyada in lagu kaaftoomo ayaa waxa weeye mudan, taasaa xoog badan. Xataa idaa aatayna albeyt, halkan waxaa ka bilaabmaya nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu Dalxulayfe ka dhammaaday iyo salaadeeda iyo xidhashada, ayuu wuxuu u dhaqaaqay xaggii Maka ayuu u dhaqaaqay. Waa 425 kilomitr masaafada u dhaxaysa. Masaafadaa wixii la qabanaya Jaabir inooma faahfaahin, laakiin hal midun baynu axaadiista ka qaadanaynaa oo ugu muhiimsan. Taasi waxay tahay in talbiyada ay ku dadaalayeen, welibana markay fuulaan meel taaga ama meel hoobadoo toga, markay ku dhaadhacaan ama ay degaan ama ay guurayaan oo axwaashu ay isbadasho, ayay ku dadaalayeen talbiyada inay waxaweeye la yimaadaan. Markaa dee 400 oo habeenna loo dhaxayo, nabiga calayhi salaatu wasalaam usbuuc bay ku qaadatay, 8 habeen ayuu ku gaadhay Maka. Intaasoo dhanna talbiyada la waday, laakiin lama xidhiidhinayo. Haddii gaadhiga laga dego ama la fuulayo ama waxa weeye meel toga lagu dhaadhaco ama goda ama buur la fuulayo, meelaha noocaasay muta'akid noqonaysaa. Inta kalena siday awooddu u tahayba loogu dadaalaya. Waxaynu haddaba jumlada inoogu xigtaa tahay markii la soo gaadhay Kacbada. Xataa idaa atayna albeyt, markii aanu beytka nimi, waa Kacbadii wey. Istalama, waa qabtay nabigu, alrukna ay alxajar alswad, sida riwaayo kale ku timi. Alrukna, rukniga geeska, yani waa geeska uu ku sugan yahay xajarulaswadku. Riwaayo kalead caddaynaysa istalama alxajar alswad, nabigu waxa uu qabsaday xajarulaswadka.
Xataa ida atayna albeyt, kacbadii baa la yimi. Waxyaabo badan oo inoo soo socda, qaarna aynu soo marnay baa la socda, oo ay ka mid tahay nabigu calayhi salaatu wasalaam marka markuu gelayay Maka inuu maydhasho sameeye, waa inoo soo socota. Maka duleedkeeda inuu u hoyday oo u maydhay Maka in la galo. Waxaa kaloo ku guda sugan albeyt waa kacbadii. Kacbaduna waxay ka kooban tahay kacbadii lagu tawaafayay iyo masjidkii. Markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam masjidka markuu soo galay istalama rukna, yacni halkaa waxaa laga qaadanaya tawaafkii ayuu ku bilaabay. Taxiyatulmasjid nabigu ma tukan calayhi salaatu wasalaam. Halkaana waxaynu ka qaadanayna qofku waxa weeye haddii uu u galo xaramka tawaaf uu u galo ama xaj iyo cumro, oo dee tawaaf baa kaaga xidhan masjidka uu u galo, taxiyatulmasjid lama tukanayo. Taxiyatulmasjid waxa weeye la tukan maayo, tawaafkaa lagu bilaabaya. Waa siduu nabigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Xata ida aatayna albeyt ay almasjid alxaraam ama alkacba istalama arukna, wuxuu bilaabay xajarulaswadka inuu qabsado oo u dhunkado. Istalama waa in qacanta lagu masaxo wey, laakiin hadda waxaa la socota dhunkasho sida axaadiida kale inoo tilmaamayso, qaar ka midina waa inoo soo socdaan, waxba kusii fogaan mayno. Laakiin masaladaynu tilmaamaynaa waxay tahay haddaad xaj iyo cumro masjidka u soo gashana tawaaf ku bilow. Qaacidada odhanaysa taxiyatulmasjidka masjidulxaraamku waa tawaaf sax ma aha, qaacidadaasi sax maaha. Ee waxaanu leenahay waa qasadkaad masjidka u gashay. Qofka Maka degan ee u galay salaadii duhur inuu masjidulxaraamka ku tukado, cumro iyo tawaafna aan u socon, qofka noocaasa intuu duhurka sugayo waa inuu taxiyatulmasjidka la yimaadaa, waayo masjid buu soo galay, wuxuu doonayaa inuu ku tukado, taxiyatulmasjid baa laga doonaya. Hadduu u soo galo inuu ku tawaafana xaj iyo cumrana, tawaaf baa looga fadhiya, taxiyatulmasjid la iman maayo. Tafsiilka noocaasaa saxa, laakiin qaacido guud oo odhanaysa mar kastoo la gala ha la tawaaf waxa weeye sax maaha. Faramala, nabigu waa gucleeyey alaaan saddex markuu tawaafkii bilaabay. Wa mashaa waa socday arbacan afarna waa socday. Waa qaabka loo tawaafo wey. Tawaafkaasina waa tawaafu lquduum ama waa tawaafu lcumra, waa ka hadda aynu joogno, waayo waxaynu taagannahay tawaafkii ugu horeeyey nabigu tawaafa calayhi salaatu wasalaam. Tawaafka noocaasa ama tawaafka cumrada ha noqoto, waa siday saxaabadu u badnaayeen, ama ha noqoto tawaaf xaj, waxa weeye ha noqoto oo tawaafulquduum noqonaya, waa siduu nabigu samaynaya calayhi salaatu wasalaam, oo tawaafkiisu tawaafulquduum buu ahaa. Tawaafulquduum waxaa loo odhanaya markii waxa weeye aan la xalaaloobayn ee camalku uu xidhiidhsan yahay, waa tawaafulquduum. Tawaafulcumrana wuxuu noqonayaa haddii la xalaaloobay oo maalinta sideedaad xaj cusub la bilaabaya. Labadaba tawaafulquduumna waa la yidhahda. Tawaafulquduumka waxaa loo sunnaynaya saddexda hore in la gucleeyo, yacni tallaabada ramalku waa tallaabada inta laysku dhoweeyo socodkana la dadejiyo, waa saddexda hore wey. Afarta dambena si caadiya loo soconaya. Culimmadu waxay yidhaahdeen qofku hadduu ilaawo, wayna dhacdaa, in badan baanu annaguba ilownay zaxmadda iyo cidhiidhi, waxaa laga yaabaa kii shanaad ama kii afraad inaad xasuusato guclayntii. Culimmadu waxay leeyihiin ma guclaynaysid, waayo waxay noqonaysaa sunnadii inaad cagsido, oo haddaad intii dambe aad xasuusato aad guclayso, waxay noqonaysaa meeshii nabigu gucleeyeyna inaad socotay adoo ilowsan, meeshii nabigu aad caadiga u soconayeyna inaad guclaysa adoo u badheersan baa ka dhalanaysa. Marka ta noocaasna looma baahna. Ta hore haddii ay ku dhaaftay, ta dambe sunnada waafaji oo inta dambana soco, wakhtigeedina waa dhacay saddexda hore in la gucleeyo. Axaadiis baa inoo sii socota, inoo sii faahfaahin doonta waxyaabaha keenay ama sababay. Uma ataa, nabigu waa yimi maqaama Ibraahim. Marka halkaa waxaynu ka fahmaynaa awaafkii baa laga dhammaaday, awaafkii ayaa halkaa ku dhammaaday. Maqaama Ibraahim buu nabigu yimi, fasallaa, waa tukaday. Riwaayaadka qaar waxay tilmaamayaan qara'a wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musalla.
Aayaddaasuu nabigu akhriyey, jacala almaqaama baynahu wa bayna albeyt ayaa Muslim ku timi. Yacni meeshii Nebi Ibraahim uu isku taagay markuu Kacbada dhisayay ayuu xagga Kacbada iska xejiyey, iyada gadaasheedana laba sunno ah buu ku tukaday. Labadaas sunno ah waa sida loo badan yahay inay sunno tahay, Shaaficiyada iyo Xanaabiladuna ay qabaan. Maalikiyada iyo Xanafiyaduna waxay leeyihin labadaas sunnaha ee tawaafka ka dambeeya waa waajib, waa waajib bay yidhahdeen, waayo wattakhiduu amar weeye. Shaaficiyada iyo Xanaabiladuna waxay leeyihin waxa weeye laa ilaa an tatawac, xadiidkii aynu soo dhaafnay. Nabi Allow, shanta salaadood waxaan ahayn waajib ma igu tahay? Nabigu waxa ui maya, waxaan sunno ka ahayn. Sunnahaasay ka mid tahay. Uma rajaca, nabigu waa u laabtay, ila rukni, Xajarulaswadka ayuu u laabtay. Fastalamahu, mar labaad buu nabigu qabsaday oo uu dhunkaday nabigu calayhi salaatu wasalaam. Mar labaadkana haddii ay ku fududaato waa mid waxa weeye lagu sunneeyey wey. Macnuhuna wuxuu noqonaya inta aad tawaafayso Xajarul Aswadka inaad dhunkataa waa mid lagu jideeyey. Nabigu waxa uu sameeyey bilowga intaanu bilaabin iyo dhammaadka labadaba waa la yimi. Adiguna wakhtiga ay kuu fududaato, hadday bartamaha noqoto, hadday hal mar noqoto, bilow iyo dhammaad sida ay kuugu fududaato. Waayo hadda cidhiidhi badan baa ku sugan, malaayiin baa hadda xajka isugu yimaada. Hadday kuu fududaan weydana waxa weeye dadka lagu dhibi maayo, waa la dhaafaya. Uma kharaja, waa ka baxay, min albaabi, albaabka ayuu ka baxay. Riwaayo waxaa ku timi min baabi Safa, albaabka Safa ayuu ka baxay. Ila Safa, buurta Safana waa u baxay. Halkaana waxaad ka fahmaysaa meesha sacyu bayna Asafa walmarwa masjidka way ka baxsanayd, bannaankay ku taalla. Masjidkuna wuxuu lahaa albaabo. Albaabada albaabkii ku beegnaa buurta Safa waxaa loo yaqaanaa baabu Safa, ilaa haddana baabu Safa baa la yidhahdaa. Walow hadda masjidka la gudageliyey, laakiin weli albaabbaa ku yaalla. Albaabkaa marka la galo masjidkii lagama bixin, waayo dhiskii weynaayee masjidku Safa ayuu kasii dambeeyaa, laakiin gidaar kalaa ka sokeeya oo waxa weeye looga baxayo Safa looga baxayo, laakiin waa isla masjidka gudihiisa. Nabigu wuxuu ka baxay min baabi Asafa, baabu Safa ayuu ka baxay. Ila Safa, buurta xaggeedana waa u baxay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka asacyu bayna Asafa walmarwa baa halkaa ka bilaabmaya. Laakiin markii tawaafka la dhammeeyey, labadiisa sunnahana la tukaday, waxaa u dhaxaysay sida riwaayaadka ku yimi shariba min Zamzam wa saba calaa ra'sihi. Nabigu wuxuu u baxay biyihii Zamzam, biyahaasuu cabbay, madaxiisana waa ku shubay isagoo ka barakaysanay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam laftiisaa la barakaystaa oo biyuhu ku weysaystay baa saxaabadu isku shubayay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam biyaha Zamzam ayuu isaguna ka barakaysanaya calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna ku tilmaamay fainahu mubaarak, waa biyo barakaysan buu ku tilmaamay. Falamaa danaa, markuu u dhowaaday, min Asafa, Safa uu u dhowaaday, qara'a, wuxuu akhriyay nebigu ina Asafa walmarwa, labadaa buurood, min shacaa'ir illaah, calaamadaha waaweyn ee xajka ayay ka mid tahay, ama calaamadaha waaweyn ee diinta ayay ka mid tahay. Aayaddaasuu akhriyay. Abda'u, waxaan ku bilaabaya, bima bada'a Allahu bihi, wixii Allah uu ku bilaabay baan ku bilaabaya. Faraqiya, waa fuulay, Asafa, buurta ayuu fuulay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ma sunna aayadaha in la akhriyo marka sunnatu tawaaf lala imanayo? Wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musalla, ina Asafa walmarwata min shacaa'ir illah. Aayadaha ma la akhrinaya siduu nabigu sameeyey, mise nabigu wuxuu doonaya calayhi salaatu wasalaam saxaabada inuu u caddeeyo ficilkanuu samaynayo inay macno u tahay aayaadkii, inay macno u tahay? Sidaasay culimmadu u badan yihiin. Yacni ficilkanaan samaynayo waa dhaqangelin aayadda aan dhaqangelinaya, sidaa u ogaada ayaa macnuhu u dhacaya. Culimmada qaarna waxay yidhaahdeen maya, waa in lala yimaadaa oo aayadaha la akhriyaa. Walikullin wajhatun huwa muwalliha. Labada qowl mid waliba qiil buu leeyahy. Wuxuu ihi nabigu abda'u bima bada'a Allahu bihi, wixii Allah uu ku bilaabay baan ku bilaabaya. Waa Safa, waana Safa in lagu bilaabo, Marwana in laga dambaysiiye wey. Faraqiya, waa fuulay, Asafa, buurta Safa ayuu fuulay. Sunnaduna waa in dusheeda loo baxo sida nabigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Xataa ra'a albeyt, Markuu Kacbada arkay, xilligaa waa la arkayay, laakiin hadda la arki maayo, way adag tahay in la arko. Xataa ra'a albeyt, markuu Kacbadii arkay, fastaqbala, waa qaabilay, alqiblata, qibladii. Markay Kacbadu u muuqatay ayuu xaggeeda qaabilay oo uu jeestay. Fawaxad Allaha, Ilaahay buu keli yeelay. Wa kabarahu, waa weynaysiiyey, Allahu akbar buu yidhi. Wa qaala, waxa uhi: laa ilaaha, ilaa xaq lagu caabuda ma ahanin, ila Allahu, alla mooyaane, waxdahu, xaal uu yahay keligii, laa shariika lahu, wax cibaadadiisa la wadaaga ma ahaanin. Lahu, keligii bay u sugnaatay, almulku, boqortooyadu, walahu, keligii bay u sugnaatay, alxamdu, mahaddu dhammaanteed isaga ayay u sugnaatay. Wa huwa, isaguna, calaa kulli shayin, shay dhammaantii, qadiirun, waa mid awooda wey. Laa ilaaha, ilaa xaq lagu caabuda ma ahanin, ila Allahu, alla mooyaane, waxdahu, xaal uu keligii yahay. Anjaza, waa fuliyey, wacdahu, ballantiisa oo ah inuu u hiiliyo dadkiisa, inuu u hiiliyo. Waalcaaqibatu lilmuttaqiin wa ina jundana lahum alghaalibuun. Ballantaa uu qaaday oo ah inuu u hiiliyo, inuu ballantiisa fuliyo, waxa weeye alla waa fuliyey. Anjaza, waa fuliyey, wacdahu, ballantiisa. Wa nasara, waa u hiiliyey, way sii xoojinaysaa, cabdahu, addoonkiisa, oo ah ballantii uu u qaaday. Wa hazama, waa jabiyey alle, alaxzaaba, gaashaanbuurtii, waxdahu, keligii, yacni dagaal la'aan bay ku jabeen. Ghaswat laxzaab waa tii Ilaahay dabaylaha uu ku salliday. Wajunuudan lam tarawha, arsalnaa calayhim riixan wajunuudan lam tarawha. Iyadoo aan dagaal weyn lagu jabin ayuu Alle iskood waxa weeye u jabiyey. Tiibaa halkan lagu tilmaamay. Uma dacaa, nabigu waa ducaystay, bayna dalika, xuskaa dhexdiisa ayuu ducaystay, alaaa maraat, saddex jeer buu nabigu sidaa sameeyey. Yacni Safo markuu fuulay xuskaa saddex jeer buu ku soo celceliyey, saddexdaa jeer dhexdoodana waa ducaystay. Yacni markii koowaad xuskaasuu la yimi, ducana waa ka dambaysiiyey. Xuskaasuu la yimi, ducana waa ka dambaysiiyey. Mar saddexaad buu haddana xuskii la yimi. Markaa saddex xus iyo laba duco u dhaxeeya ka soo dhex baxaya. Uma nazala, nabigu waa ka soo degay, Safe ayuu ka soo degay, ila almarwa, xagga Marwa ayuu u soo dhaadhacay. Xataa ida nsabat, riwaayo kalena xata nsabat baa ku timi, waa isku macno. Markay ku hoobatay qadamaahu, labadiisa gomadood, fii batni lwaadi, toga bartamihiisa, waa tog u dhaxeeyey labada buurood u dhaxeeyey. Hadda marmar baa yaalla, waa masjidka gudihiisa. Sacaa, nabigu waa orday. Awalba sacyi waa la samaynaya, laakiin waxaa looga jeedaa sacyan shadiidan, orod xoog leh ayuu nabigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Haddana waxaa ku yaalla laba calaamadood baa ku yaalla, laba laambadood oo cagaara ayaa waxa weeye loo sameeyey. Labada calaamadood dhexdooda haddii la gaadho ayaa xoog loo guclaynaya oo xoog baa loo ordaya. Caaday bay inooga dhigeen ya xagga dambena gabdhaha ku dhagaysta. Waa maalintii saddexaad ay wax dhaafaan. Allah u sahlo. Ya naam, waa kollay dhibaatooyinka midowga ka dhashay wey. Markay kala qaybsanaayeen laba laydh baa masjidka ku xidhnaa, midi hadduu damaka kalaa la shiday. Waa fawaa'id badanna waa laga hela, waa dhibka ka dhashay wey. Laakiin waan iska wadaynaa, xadiis baynu bartanka kaga jirnaa, hala ismaqlown. Fastaqbala alqiblata, nabigu qiblada ayuu qaabilay. Halkaa waa ka dhammaanay. Xataa ida nsabat qadamaahu, markay labadiisa gomadood ay ku degeen oo ay hoos ugu soo dhaadhaceen, inxadarat fii batni lwaadi, saca, nabigu xoog buu u orday. Xataa idaa sacidataa, markii ay fuuleen labadii gomadood, mashaa, nabigu waa u socday, ila almarwa, xagga Marwa ayuu u socday. Yacni markuu toga ka baxay socodkiisii caadiga ahaa buu nabigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Lagama wado wuxuu fuulay buurtiibuu fuulay, lagama wado. Buurta horteeda intaan la gaadhin ayaa laga baxayaa toga, waxa weeye laga baxaya. Toguna xagga Safu u dhowyi, Marwana waa ka fogyahay. Ee markuu toga ka baxay ayuu nabigu caadi u socday. Fafacala, nabigu waa sameeyey, cala almarwati, buurta Marwa la yidhaahdo wuxuu ku sameeyey, kamaa facala cala Asafa, wixii Safa uu ku sameeyey ayuu nabigu Marwana ku soo celiyey, oo ah Ilaahay inuu xuso iyo inuu ducaysto, xagga qiblada inuu eego, afcaashii oo dhan buu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu waxa weeye soo celceliyey.
Fadakara alxadiid, xadiidka ayuu sheegay Jaabir bnu Cabdillaah. Jumlooyin baa u dhaxeeya, waxa weeye xaafidku waa soo koobay. Wa fiihi waxa ku guda sugan, falamaa kaana markay ahaatay yowmu tarwiya, maalintii sideedaad oo ah waxa weeye maalintii acmaasha xajku ay bilaabmaysay. Inta u dhaxaysa riwaayaadku waxay tilmaamayaan nabigu calayhi salaatu wasalaam subixii afraad oo maalin Axada, bisha Dilxija ay 4 tahay, Maka inuu soo gaadhay, acmaashanna maalintaasuu sameeyey. Wuxuu joogay maalinkaas ilaa laga gaadhaya maalinta sideedaad. Maalinta sideedaad oo noqonaysa markay subaxaasi uu yahay subax Axada, Axad iyo Khamiis iyo Jimce iyo Sabti ayuu Maka joogay, wuxuuna deganaa meel Abtax la yidhaahdo. Subaxii Axadda ayuu waxa weeye nebigu ka baxay, oo ah maalinkii sideedaad ee noqonaysay maalinkii koowaad ee waxa weeye ee acmaasha xajku ay bilaamaysay, bisha Dilxijana ay 8 noqonaysay, bisha Dilxijana waxa weeye 8 ay noqonaysay. Yowmu tarwiya ayaa la yidhahda, yowmu tarwiya ayaa waxa weeye la yidhahda. Ya khamiis bay noqonaysa. Nacam, waa khamiis wey, yowm lkhamiis, sidaasaana saxa. Yani bisha Dilxija waxay noqotay kow, maalin khamiisay noqotay, ayay kow noqotay, khamiista khamiisteedii wey, oo ah waxa weeye maalintanuu baxay. Dabcan usbuuc baa udhexeeya, nabigu uu soo socday, waa usbuucii labaad wey, usbuucii labaad oo bisha Dilxija ay 8 tahay oo khamiisa ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam baxay. Falama kaana yowmu tarwiya, maalintaas yowmu tarwiya waxaa loogu bixiyey waa maalintii biyo dhaamiska. Annaasu yatarawuuna min almaa, dadku biyahay dhaansanayaan oo waxa weeye ay waraabsanayaan, waayo Minaa loo baxaya oo bannaana oo waxa weeye biyaha loo sii dhaansanaya. Falama kaana yowmu tarwiya, maalintii sideedaad markay ahaatay, tawajahuu waxay u jihaysteen ilaa Mina, meesha Mina la yidhaahdo, waana markay xidheen dabadeed. Fa ahalluu bilxaji baa riwaayo kale ku timi. Xajkii meeshay joogeen bay ka xidheen, xajkii meeshay joogeen bay ka xidheen, waa ciddii xalaalowday. Amaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, waxaan u malaynayaa in la wada socdo, nebigu xaj iyo cumro wada socda ayaa u xidhnaa. Markaa nebiga waa u xidhnayd calayhi salaatu wasalaam. Laakiin riwaayada fa ahalluu bilxaji waa saxaabadii xalaaloobay ayaa waxay bilaabayaan xajkiibay xidhanayaan, waxaana laga xidhanaya qofku meesha uu joogo. Nebiguna waxa uu joogay meel Abtax la yidhaahdo, xaramka iyo Mino meel u dhaxaysa ayuu waxa weeye nebigu deganaa maalmahaas, afartaa maalmood. Tawajahuu ilaa Mina, markay xidheen Mina xaggeedaa loo jihaystay. Warakiba rasuulu llaahi sal allahu alayhi wasalam, rasuulka alle waxa uu fuulay hashiisa ayuu fuulay, yacni alqaswa, waa hashii laynoo tilmaamayay. Fasalla waa ku tukaday biha Mina alduhra waalcasra waalmaqriba waalcishaaa waalfajra, shantaas salaadood buu ku tukaday. Uma makatha waa nagaaday qaliilan waxyar, xataa alacat ishamsu, ilaa cadceeddu ay ka soo baxday. Halkaa ku fogaan mayno. Sunnuhu waxa uu yahay haddii xajka la xidho Minana la gaadho, duhurka ilaa salaada subax laga gaadhaya in lagu tukado Mina. Salaad walba xilligeeda la tukanaya, laakiin waa la gaabinaya. Ahlu Maka iyo dadka musaafiriinta ah dhammaantood way gaabinayaan. Salaadihii afarta ahaa labay ka dhigayaan, laba ayay waxa weeye ka dhigayaan. Waxaana lagu sugnaanayaa ilaa cadceeddu ay ka soo baxdo subaxa sagaalaad. Subaxa sagaalaad, maalintii sideedaad oo maalin khamiisa baa dhammaatay oo Mino ku dhammaatay. Subixii sagaalaad oo jimco ah oo subixii Carafa ah ayaynu waxa weeye joognaa. Sidaa ha loo wada socdo. Fa ajaaza waa gudbay xataa ataa Carafa, ilaa nabigu Carafa uu ka yimi. Maxaa loo yidhi nabigu waa gudbay? Riwaayaadka kale inoo caddaynaya. Nabigu markuu Mino ka dhaqaaqay, Mino waxa ku xigta Musdalifa. Dabcan Makaa laga soo baxay. Maka marka laga soo baxo Minaa la imanay. Minaynu hadda joognaa. Mino waxa ku xiga Musdalifa, Musdelifana waxa ku sii xiga Carafa ugu dambaysa. Carafi xaramka way ka baxsan tahay. Caadada Quraysheed waxay ahayd inaanay xaramka ka bixin hadday xajiyaan. Musdalife markay gaadhaan.
Oo xaramka ugu dambaysa xadkiisa ayay joogayeen oo halkaas iyaga ugu ekayd. Carafana iyagu may gaadhayn oo may tegayn, waayo xilligay ka mid ahayd. Marka halkan waxaa lagu tilmaamay fa ajaaza, waayo Quraysh baa, walaa tashuku Qurayshun fi annahu waaqifun biMusdalifa, nabigu inaanu Musdalifo dhaafayn kamay shakisanayn, waa sidii caadadoodu ay ahayd. Laakiin ajaaza, Jaabir wuxuu leeyahay nabigu waa dhaafay isagoo khilaafaya caadadooda, waayo wuxuu tilmaamay nabigu alxaju Carafa, rukniga ugu weyn xajku inuu Carafa yahay. Carafa ayuu nabigu aaday xataa ataa, ilaa uu ka soo gaadhay Carafa, meesha Carafa la yidhaahdo. Fawajada, waa helay, alqubata, teendhadiisii, qad duribat lahu, iyadoo looga yeelay, binamira, meesha Namira la yidhaahdo, waa buuro ka sokeeya Carafa. Marka Musdalifo laga dhammaado, Carafa inta aan la gaadhin duleedkeeda buuro ku yaalla weeye, Namira ayaa la yidhaahdaa. Fa nazala biha, nabigu waa ku degay calayhi salaatu wasalaam. Buurahaasi Carafa ma ka mid yihiin? Xadiidkan daahirkiisa waxaa inooga muuqda xataa ataa Carafa, Carafa inuu nabigu yimi ayaa inooga muuqanaysa. Laakiin saxiix waxa uu yahay oo loo badan yahay meesha Namiro la yidhaahda Carafa inaanay ka mid ahayn. Xataa ataa Carafata waxaa looga jeedaa yacni markuu nabigu duleedkeeda yimi, laakiin gudaheeda ma gelin. Xadiidka inta dambaa inoo sii cadaynaysa. Xataa idaa ataa Carafa waa markuu duleedkeeda yimi weeye, gudaheeda ma gelin. Teendhadaasaa meesha Namiro la yidhaahdo waxa weeye looga sameeyey. Xataa idaa zaaqat ishamsu, markay qoraxdu zuushay ee xilligii duhurku uu soo galay, zaaqat bimacnaa zaalat ishamsu, amara, wuxuu amray nabigu bilqaswa, hashiisii, faruxilat lahu, waa loo diyaariyey. Fa ataa, waa yimi nabigu batna alwaadi, toga bartamihiisa ayuu yimi. Waa toga Carafa afkiisa ku yaala, waxaa loo yaqaanaa Waadi Curana ayaa loo yaqaanaa. Togaa marka uu yimi, togaa marka laga baxana Carafa la gelaya. Fa khaaba annaasa, dadka ayuu u khudbadeeyey nabigu. Weli Carafa duleedkeedaa la taagany, dadka ayuu u khudbadeeyey. Khudbadaasaa la faahfaahiyey, laakiin halkan laguma sheegin. Uma adana, waa la adimay, adaankiibaa dhacay, muadinkiibaa adimay. Uma aqaama, waa qiimay, waa Bilaal. Fasallaa, nabigu waa tukaday, aduhra ayuu tukaday, waa maalinkii sagaalaad. Uma aqaama, haddana muadinkiibaa qiimay. Fasallaa, waa tukaday nabigu alcasra, salaadii casr buu tukaday. Walam yusalli baynahumaa shayan, dhexdoodana wax sunna ah nabigu ma tukan calayhi salaatu wasalaam, waayo safar baa layahay, sunnayaasha la tukan maayo, labalaba ayaa la tukaday. Halkaana waxaynu ka qaadanaynaa maalinkaa Carafa nabigu waa khudbadeeyey calayhi salaatu wasalaam. Khudbaddii markuu dhammeeyey ayaa salaadii duhur iyo tii casar oo la jamciyey oo la gaabiyey ayuu nabigu khudbadda ka dambaysiiyey baa halkaa ku sugan. La soco, weli Carafa gudaha looma gelin. Uma rakaba, nabigu waa fuulay, xataa ataa, ilaa uu ka yimi almawqifa, mawqifkii uu Carafa iska taagayey. Yacni markaasuu nabigu Carafa gudaheeda gudagalay. Wa Carafatu kulluhaa mawqif, Carafo dhammaanteedna sida nabigu tilmaamay waa meel la istaago, laakiin nabigu meeshii uu iska taagay buu Jaabir inoo faahfaahinay. Xataa ataa, ilaa uu ka yimi almawqifa, Carafa halkii uu iska taagayay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Fa jacala, nabigu waa yeelay, batna naaqatihi, hashiisa caloosheeda, ila sakharaati, xagga dhagaxaanta ayuu xejiyey. Yacnii hashiisa wuxuu dul joojiyey dhagaxaantii ka hooseeyey buurta loo yaqaano Jabal Raxma. Jabalu Ilaalna xilligaa waa loo yaqaanay oo magaceeda qadiimka ahi waa Ilaal, haddana waxay caan ku tahay Jabal Raxma. Carafo bartamaheeday ku taallaa. Waxa weeye nebigu buurtaa hoosteeda ayuu istaagay, Jabal Raxma. Nabigaa ku ducaystay calayhi salaatu wasalaam. Dadkuna waxay u qaateen naxariistu inay ku soo degayso Carafo dhammaanteedna, naxariistu waa ku soo degaysa. Almuhim, Jabaluraxma ayaa hadda loo yaqaanaa, dadkuna dusheeday isku cidhiidhiyaan, laakiin sunnadu waa hoosteeda. Assakharaat waa dhagaxaantii ku hoos daadsanaa buurta salkeeda iyo hoosteeda, halkaasuu nabigu istaagay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin meel kastoo Carafo laga istaagaa waa mowqif weeye. Haddii jaanis loo helaya meesha nabiga calayhi salaatu wasalaam waa afdal weeye. Haddii kale Sida hadda xaalku yahay, cidhiidhi badan iyo dhib badan baa ka sokeeya meesha. Inta aad gaadhaysa wakhti badan baa kaaga lumaya, bal dad badan baa luma oo siday u dayaysan yihiin teendhadooda intay ka lumaan ayay cibaadaduna seegtaa, baskuna seegaa, buurtuna waxa weeye laga yaabaa inay seegto. Marka waxa weeye qofku halkuu joogo inuu wakhtiga kaga faa'iidaysta ayaa fiican. Wa jacala, waa yeelay nabigu, xabla almushaati, dadka badidiisa. Xabla almushaa waxaa la yidhaahdaa dadka socotadaa halkay u badan yihiin, markay soconayaan sidii xadhigoo kale ayay waxa weeye noqdaan, isku soohan oo isku duuban ayay waxa weeye noqonayaan. Marka xabla almushaa waxaa looga jeedaa dadkii waxa weeye socotadaa halkii ay isugu imanayeen ama ay u badnaayeen, bayna yadayhi, hortiisa ayuu yeelay oo xagga hore ayay ka xigeen dadkii socotada ahaa. Wastaqbala, waa qaabilay nabigu, alqiblata, qibladii ayuu qaabilay. Falam yazal, kama zuulin nabigu, waaqifan, inuu taagan yahay. Miyuu taagnaa mise waa fadhiyo, waa ducaysanayay? Isma diidayso. Waqfiga la doonaya ama waqfu Carafa waxa weeye waa in mowqifka lagu nagaado wey, ama ha la taagnaado oo taagni ha lagu ducaysto ama ha la fadhiisto. Laakiin sida riwaayaadka kale tilmaamayaan, in badanoo wakhtiga ka mida nabigu waa taagnaa calayhi salaatu wasalaam, laakiin maqsuud ma aha, waa inuu mowqifka la joogo wey. Xataa harabat ishamsu, ilaa gabalku uu ka dhacay. Ilaa uu gabalku ka dhacayana waa in la joogaa. Xanaabiladu waa waajibinayaan oo waxay leeyihiin haddii gabalkoo aan dhicin laga tago dhiig baa kugu waajibaya bay leeyihiin. Shaaficiyaduna waa sunnay leeyihiin gabalku inuu kugu dhaco. Xataa harabat ishamsu, ilaa gabalku uu ka dhacay. Waa sida sunnadu ay tahay, gabalku waa inuu kugu dhacaa oo Carafa habeenkii wax ka mida in la joogo. Waa haddii maalin la yimaado. Amaa haddii habeen la yimaado, habeenku keligii waa ku fulan yahay bilijmaac, si la isku waafaqsan yahay. Waxa weeye wawaqafa qabla dalika Carafata leylan aw nahaara, xadiid noocaasabaa inoo soo socda. Maalin iyo habeenkii la istaagaaba waa bannaan yahay, laakiin maalin haddii la istaago waa inuu gabalku kugu dhacaa, gabalku waa inuu kugu dhacaa. Wadahabat harabat ishamsu, gabalkiibaa dhacay. Wadahabat, waxaa tagtay, asufratu, huruuddii baa tagtay gabaldhaca ka dambaynaysa, iftiinkii. Qaliilan, wax yar bay tagtay. Xataa haaba, ilaa uu ka libdhay, alqursu, quraxda waxa weeye fallaadheedu ilaa ay ka libidhay. Yacni waxa la hubsanaya gabalku waxa weeye inuu dhacay, ilaa la hubsado laga bixi maayo. Wa dafaca, nabigu waa dhaqaaqay. Xagee loo dhaqaaqaya? Aan hal mar idinku celiyo. Makaa socodka laga soo bilaabay, Mina ayaa ku xigta, Minana waxa ku xigta Musdalifa, Musdalifana waxa ku xigta Carafa oo xalaashii ah. Carafaynu hadda joognaa. Marka markii Mina laga baxay Musdalifa waa la dhaafay, hadda Carafaa la joogaa. Waxaa loo soo noqonayaa Musdalifa ayaa loo soo noqonaya. Wa dafaca, nabigu waa dhaqaaqay, yani Carafa ayuu ka soo dhaqaaqay calayhi salaatu wasalaam. Walxaal qad shanaqa, isagoo u cidhiidhiyey, lilqaswaa'i, hashii, azimaama, hogaanka, hashuu hogaanka ku hayy. Xataa ina ra'saha, ilamaayo madaxeedu, la yusiibu, uu haleelayo, mawrika raxlihi, waxa weeye halka uu ku fadhiyo, meesha uu ku nasto ama lugihiisa uu ku laabo. Raxligu waa heryadii la yaqaanay wey. Heryada noocaasa markuu qofku gaadiidka uu fuulo, wuxuu leeyahay meel lugaha uu geliyo ka hoosaysa. Markuu meeshaa ku daalo ayaa waxa uu yeelanayaa meel uu lugaha ku laabto oo uu ku nasto, laalaadiska uu kaga nasto. Mawrika raxli weeye, waa meeshii lugta lagu laabaye, lagu nasanayey, sida barkimada oo kale. Soomaali maxay noqonaysa? Ya waa meeshaa lugta lagu laabayo wey. Markii lugta la sii daynayay ayaa la doonayaa lugaha in lasoo laabo si uu qofku u nasto, waayo wakhti badan baa lugihii la laadsanaya marka la soconayo. Ya luguhu soo laabanaya. Marka mawrika raxli meesha ay taabanaysaa waa halkii lugta lagu laabanayay. Waa shay loogu talagalay wey, waa shay ay ugu talagaleen oo yaqaaneen gaadiidka marka la fuushan yahay. Qofku marna meeluu lugaha geliya kharzi baa la yidhahda, waa halka hoose ee cagaha la gelinayo. Meelina waa mawrigaas oo waa markuu lugaha soo laabto meel tiirsimaadoo kale u ah lugaha inuu soo laabto. Macnuhu waxa uu yahay.
Hogaanka markuu nabigu hasha uu soo qabto, madaxa kor bay u qaadaysa. Wuxuu doonayaa nabigu socodka inay gaabiso. Markuu nabigu madaxeeda kor u soo qaado, meeshii jilbaha uu ku qabanaya ama lugaha uu ku laabayay ayaa waxaa soo gaadhaya madaxeeda ama qadaadkeedaa soo gaadhaya. Macnaha noocaasaa looga jeedaa. Ujeedaduna waxay tahay hashu inay gaabiso, hashu inay gaabiso. Taana waxaa kuusii cadaynaya wayaquulu biyadihi lyumna, qacanta midig wuxuu odhanayay: ayuha nnaas, dadyahu, asakiinata sakiina, xasilooni, xasilooni. Waayo hashiisina waa haya oo nabigu waa gaabinaya, dadkana waxa uu ihi ha la gaabiyo, yaan la degdegin. Kulamaa ataa, markuu yimaado, xablan, taag. Muslimna waxa ku yimi min alxibaal, buuraha ka mida. Jabal iyo xabal waa isku macne. Jabalna waa buurta caadiga ee dhagaxa ah ama adag, xabalna waa caratuurka ama waa taagga ciidda ah sida buurtoo kale ah, kaana xabal baa la yidhahda. Labadaba waa sax wey, laakiin lafdiga mashhuurkaah waa xabal wey. Kulamaa ataa, markuu yimaado, xabalan, taag oo min alxibaali, taagaga ka mida, sida riwaaye ku timi, arkhaa laha, waa u sii daynayay, xataa tascada, si ay u fuusho. Waayo iyadoo hogaankii la hayo ma awoodaysa inay fuusho. Hogaanku u sii daynayay nabigu calayhi salaatu wasalaam, xataa ata Musdalifa, ilaa uu nabigu Musdalifa ka soo gaadhay. Waxaan moodayaa inuu dhammaanayo, laakiin waxaad moodaa waana la daalay. Musdalifa ma ku joojinaa? Ya Musdalifaynu ku joojinaynaa insha Allahu tacaala, laakiin si guud baynu iyadoo Soomaaliya u soo dulmaraynaa si aanay inooga kala duulin, waayo qisaynu wadni, qisaduna waxay ku fiican tahay in hal mar la wada dhammeeyo. Wallahu aclam, wsala allah wslm cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi waslm. Welibana dee aad baynu u soo koobkoobaynaa. Meel walba haddii la dul istaago, culimmadu waxay yidhahdeen bil buu u baahan yahay xadiidkani in la dul istaago, laakiin inagu ballabaynu hadda ka dhigna, maalin baan ku waday. Maalinta sideedaad markuu ka baxay Maka, Mina ha ya ha xadka Musdalifaa la geeyaa. Culimmadu waxay yidhaahdeen Mina hadday buuxsanto oo cidhiidhi ay noqoto, meesha ugu xigta waa meesha Soomaalidu degan tahay. Musdalifaba haba ka mid noqoto, Minaa loo xisaabinaya. Marka Minaa loo niyoonayaa. Markay Musdalife la gaadhana, meesha Musdalife nebigu degay ee la hubo ee Carafe xigta ayaa lagu degaya. Halkaasaa fiican. Ma iyagaa soo noqda? Cidina Carafa marka laga yimaado laguma soo celiyo, iyagaa ku soo noqda. Laakiin waa u bannaantay insha Allahu tacala.